Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mobilkan aa ujeedaan wuxuu ka haleysan yahay xagga callka waye. Ileen adiga haddii adiga aad soo wacdid, waa qofka ma maqleysid, laakiin asiga codkaaga wuu ku maqlaa, laakiin hadalkiisa aan maqleen. Tusaale oo kale, aniga isoo wacday, telefoonkan haleysan aan wataa. Marka aniga codkaaga waa maqlaa, telefoonka haleysan codkaaga caadiyan u maqlaa, balse laakiin qofka telefoonka haleysan wato codkiisa aan maqlayn. Waraa hadal, waraa yarow, waraa maxaa kugu dhacay, waraa yarey, waxba iskugu qasaysaa. Marka insha Allah taas hadda ayaan ciladaas ayaan hadda rabnaa inaan xalino. Marka ciladaas aad iyo aad wax u sahlan waaye. Marka qofku wuxuu ku xiran yahay fahankiisa. Marka insha Allah waxaan isku daynaa inaan boolasha ka furno. Hadda waxaan wadnaa boolasha. Mobilkan wuu cusub yahay, waa BMB, magaciisana waxaa la PMB. Halkan hadda waxaad ka daawanaysaan Timarko. Marka Timarkan waxaad u barateen wax walba cusub inay idin soo gudbiso. Marka insha Allah xaga wax walba isku wadnaa, xagga farsamooyinka mobilada, korontooyinka, wax walbo ay noqoto, insha Allah waa isku wara wadeynaa. Marka hadda insha Allah telefoonkan ayaan xalinaynaa. Boolashan waa si qaab kale u furan, qof walbo wuu furi karaa boolasha. Marka ma ahan wax gaar ah aad barasha u baahan tahay maahan, laakiin waxa kaliya u baahan tahay waa fikir iyo micnaha oo adiga qaab ahaantaada. Laakiin wax walba waa la sameyn karaa, wax walbana waa sameyn kartaa, taas waa wax la hubo. Laakiin waxay ku xiran tahay wadna inaad u lahaatid iyo maskax dheeraad. Marka waxaa wax walba oo farsamo ah ma ahan qof walban inuu caloosha hooyadiis uu kala soo baxay. Hadda waxaan isku dayaynaa qaab fudud. Haddaa kala socotid mar walbo waan ku dhiirigelin karnaa. Waa adiga insha Allah waxaan rajeynayaa inaad hor sii socotid. Marka hadda waxaad sameynaysaa, marka koowaad boolasha aad ka furaysaa. Marka hadda waa wax ugu dhibka badan markaa saa yeelayso waay. Marka qaar marka saa aad yeelayso, waxaa laga yaabaa adoo saa u fur is leedahay shaashad inay kugu jabto. Marka taxadarka inaad lahaatid oo micnaha taxadar adigoo leh, maasha Allah, u fikirayo tartiib wax walba u furtid. Ilaan xoolahan adiga ma iska lihid, waxaa bini'aadamka isku kay mid ma ahan. Waxa lagu keensana waaye. Qofki wuxuu meesha kugu keenay waxay tahay inuu adigu waxa isagu ka haleysan yahay inaad u xalisid, ma aha inaad wixiisa ka haleysid. Bas marka saas daraadeed waxaa la rabaa wax walba marka lagu keeno taxadar inaad u lahaatid. Waa mobilada ugu daran oo xagga oo markii oo taxadarka ku lahaatnaysid. Marka xagga furitaankiisa tartiib adigoo u furayo. Hadda ujeedaa dhinacyada wax ka gelinaysaa, midda ha noqoto midda laakiin u yaris ah oo qiyaasaa jirto, midda waxa lagu furaa jirto. Hadda waa kan markaa kul jirto, waa kana midda haleysan oo cilidan ay tahay. Waa kaa, cafwan, shaashada ayaan ku qabtay. Waa kaa midda codqaadaha lagu sheegayo telefoonka, qofka codkiisa, "Hello, hello, hello, waraa maku maqlayo, waraa maku maqlayo," waxaa dhehaysid kaas waaye. Marka markaas waaye waa waxa bedelaad u baahan kan waaye. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa hadda waxaan inaan bedelno. Waa kay kana, waa kan kale waxaa la waa ka horta ku birta inay ku kulaataa fiican, laakiin birta iyadoo kulul haddii oo hadaa ku taabatid, waxaa laga yaabaa meeshan salxad inay soo raacdo. Cafwan, telefoonka iga dhacay. Marka wax walbana waxa waaye taxadar inaad u lahaatid, saa kuu sheegay. Laakiin wax walba iska sameyna, waa fareen haddaad dhidid adigoo runta sax waa isku dayni kartaa, laakiin waxaa isku dayayso waxaa fiican waxaaga inuu yahay. Laakiin wax haddii mar lagu keeno isku day ma jirto. Hadda dadaa jirto oo micnaha qalbi iyo maskax Ilaahay wax uu siiyey. Markii waxaa tuso waxaana wax lasoo geliyay miyaa, wax la fiirsaday miyaa, dadaa dhaho. Laakiin cilmi taas ma ahan. Anigu waxaa hadda oo bilow oo qofka uu soo gelin lahay waxa waaye inuu asiga dhiirgelin kusii qaado. Marka wax walbana waxaa fiican marka hore asaaskana waa ka bilaawdid. Marka insha Allah wax telefoonada waaweyn waa soo wadaa, wax walbana oo waaweyn ah, wixii qaabka kul wixii kaleysan waa idin la soo socodsiin doonaa. Hadda marka hore kan saana tartiib ilaa birta markay ku kulushahay wax kan alxankan caadi waaye. Marka wuu faqaa mid waa fijiyey, waa ka. Marka meesha saaxadii waa kana nadiif waaye, wax salxad soo raacday ma jirto. Marka qaar salxad waa kusoo raacaysaa. Sababta waxay kugu soo raacaysaa birta markay zaid u kulaatan halisteeday leedahay. Hadda waa kana midda cusub waan ku dhijinaa. Marka midaan way cusub tahay. Markaa ku dhijinaysin maahan iskaga dhiji maahan, bismillahi raxmaani raxiim ku bilow. Ilaa waxaan waa micnaha waa electronic. Waxaa laga yaabaa ku dhiji dadaal oo wado inuu ka halo oo qofkii lahaan.
Allahu aclam. Marka qofka lahana waa labo ay ku noqon karaan, mid inaa miskiin iska, maasha Allah, waxaa dhihi oo kaa yeela, iyo mid wixiga rabo, wixii hadaa u samaysata xitaa wixii sidiisa raba mid ku dhahaya uu kugu xujeynaya inaan taas oo kale waa masiibo. Marka Ilaahay noguma soo diro. Marka alxamdulilah waa sameynay, waa ka wax weynba ma ahan, wax kaasaa la qabanaa, kaasaa la dejinaa, midkaa mid cusub la saaraa. Marka qaar waxaa jirto mid cusub oo adigoo saaray oo aadan sidiisa u yahay. Marka waxaan rajeynaa tijaabo inaan ka qaadno insha Allah. Telefoonka shidnay, cafwan, xili mashquul ayaan wax duubayaa. Marka dhibaato ma lahan insha Allah, wax walbana waa isla fahmi doonaa. Markaa saan dhararag marka oo samaysid waxaad ku fahmi kartaa intaadana oo soo wicitaan hal mar call soo wicisaa, lambarka meesha ku jira soo wicisaa bis kaliya gacantaasi microphone aad baroobeynayso, qaabka wax lagu baroobeynaa dhararag. Markii dhararag uu dhaho wuu fiican yahay. Mideeda kale bira qabanaysaa, mid birta oo waxa oo kiyaabada ah waa ku taabanaysaa, kadib asigaa nadiif ah, maasha Allah. Qash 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 uu dhaho ama dhash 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 uu dhaho wuu fiican yahay. Marka waa ka wax weynba ma ahan, waa isku xirxiraysaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa haddii muuqaalkan kusoo galo subscribe dheh, gambaleelkana furo si muuqaal cusub.